Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu guddi u saaray dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho 25-kii bishii Abriil, kaasoo u dhexeeyey ciidamo taageersan madaxtooyada iyo kuwa kasoo horjeeda muddo kordhinta. Qoraalka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in iyada oo laga jawaabayo go-aankii uu madaxweynaha muddoxileedkiisu u dhammaaday, ra-iisul wasaaraha ugu wareejiyey howlaha doorashada iyo amniga guddiga la magacaabay. Guddigani oo ka kooban 11 xubnood ah ayaa laga soo kala xulay xukuumadda xilgaarsiinta iyo xubnaha mucaaradka, waxayna ka shaqeyn doonaan kasoo talabixinta iyo xalka gaarista qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana magacyadooda guddigani ay kala yihiin wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax guddoomiye, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji xubin, Cabdi Sheekh Axmed Rooble xubin, Farxaan Cali Axmed xubin, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xubin, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid xubin, Senatar Yuusuf Geele Ugaas Ugaas Dhegey xubin, Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer xubin, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur xubin, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad xubin. Xubnaha guddigani uu ra-iisul wasaaraha magacaabay ayaa waxaa waajibaadka laga sugaya uu yahay xalinta caqabadaha saameeyey ciidamada ee ka dhashay arrimaha siyaasadda, dib u celinta ciidamadii kasoo baxay furmaha ee soo galay magaalada Muqdisho, baabi'inta calaamadihii ka dhashay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Muqdisho. In guddiga hooshiisa xalka gaarista qalalaasi uu kusoo gabagabeeyo muddo 5 cisho gudahooda. Waxaana xubnaha guddigani la farayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan u gutaan howlaha loo igmaday kana keenaan gungaar dhammaystiran. Guddigani wuxuu bilaabayaa howshiisa laga bilaabo maalinta warqadani la saxiixo lana shabadeeyo. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.